Yaclamuun, Ilahayna ku been abuuranayan iyagoo og. Marka ani ma garan karo ku been abuurad inay tahay iyo levelka caqligooda iyo fahamkooda diinka inuu heerkaas gaarsiiyan, waayo wadaado badan waxaan arkay arrimahan ka qaylinayo oo leeyihiin yacni diintaan ogoleen. Mid koowaadoo ku leeyihiin diinta ma ogolaba Soomaalida inay kala go'do oo yacni Somaliland iyo Soomaali loo kala baxo. Maxaa dhacayna? Waxay ku leeyihin, waxay soo deliishanaya ayaddii ahayd ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ilahay Qur-aanka wuxuu yiri: ummaddan waa ummadiinan, waa hal ummad, anigana waxaan ahay rabbigiina ee caabuda. Aan isweydiina marka, Somaliland anaga waxaan ognahay misaaxadeeda inay tahay ilaa 137,600 kilomitr, ama mararka qaarkood gaarto 176,119 kilomitr. Somalilandaas saa u weyn oo dadka ku nool 3.7 ilaa 5 milyan ay gaarayaan, waxaa la yiri in ay ka go'do Soomaaliya ma banaana, waayo yacni diinta amraysa inaan hal ummad ahaano. Waayahaye, diinta amraysa hal ummad inaan ahaano, maxay u noqotay marka ummaddii isku luqadda ahayd? Waayo anagan luqadiina isku luqadaan nahay leeyihiin. Ummadda isku luqadda ahayd, isku qabiilka ahayd, isku dhulka ahayd inay dowlado yaryar u kala go'aan, taas way bannaan tahay. Somalilandan xaaraam ayay ka tahay? Waa su-aal isweydiin leh. Waayo Qatar waxaan ognahay misaaxadeeda dhan waa 11,521. Kuwait misaaxadeeda dhulkeeda waa 17,820. Baxreen waa 760,000. Imaaraadka markii laisku wada daro dhan waa 83,600. Jabuuti oo u dhow Somaliland waa 23,000. Intaasoo dhan markii laisku daro waxay noqonayaan 136,701. Somaliland keligeeda ayaa weli ka weyn intaasoo dhan. Kuwaasoo dhan waa bannaan tahay inay dowlado u kala gogo-aan iyagoo isku luqadii ah, iyagoo isku diintii ah. Somaliland uma banaana inay maaragtay go'do diin ahaan. Aniga kama hadlaya siyaasad inay habboon tahay, inaysan habboonayn, taas siyaasiyada. Waxyaabaha igu kalifay cajaladan maanta inaan duubo waxaa ka mid ah, waxaan arkay siyaasad oo la diimeeyey iyo been abuurad oo dulmi cad ah. Taas ayaa igu kaliftay arrintaas inaan ka hadlo. Mid asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa kulli cabdin mustafa. Barnaamijkan maanta waxaa igu kalifay inaan ka hadlo arrimaha ku saabsanayd maalmaha dambe la hadalhayay oo ah arrinta Somaliland iyo ictiraafkii ama qirankii Israa'iil inay qiratay inay tahay dowlad mustaqil ah. Aniga horta dhanka siyaasadda kama hadli doono oo waayo siyaasi ma ihi, khibradeedana ma lihi, aqoonteedana ma lihi siyaasadda, laakiin waxaan ka hadli doonaa dhanka diin ahaan. Waayo waxyaabaha igu kalifay cajaladan maanta inaan duubo waxaa ka mid ah, waxaan arkay siyaasad oo la diimeeyey iyo been abuurad oo dulmi cad ah. Taas ayaa igu kaliftay arrintaas inaan ka hadlo. Mid oo ah arrimaha ku saabsan siyaasadda iyo maamulka, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kusoo koobay wa amruhum shuuraa baynahum. Waxaan ognahay culimmadeenii waaweynaa sida Imaam Abilmacaali Aljuwayni kitaabkiisa Alirshaad pageka 410 wuxuu ku leeyahay: alimaamatu min furuuci alfiq wa huwa qowl jumhuur ahli sunna waljamaaca. Maamulka wuxuu ka mid yahay furuucda fiqiga, taasna waa tan ay qowlka jamhuurka u badan yihiin Ahlusunna Waljamaaca. Alimaamatu laysat min usuuli iddiin, maamulka kama mid ahaa usuusha diinta ah. Wakhatar calaa man yazilu fi lkalaami fiiha acdam min alkhatar calaa man lam yabihi aslan. Qofka arrimaha siyaasadda ka hadlaya dembi inuu ku dhacona ayaa ka khatar badan qofka aan siyaasad dhanba ka hadlin. Mucdam masaa'il alimaamiya, badankood masaa'ilaha arrimaha ku saabsan maamulka, cariyatun can maslak alqatc, waxay ka dharla'dahay inay tahay go-aan ama aayado cad ama nusuus cad loo hayo oo go-aan ah. Khaliyatun can madaarik alyaqiin, waxay ka maran tahay hubaal, daliilo hubaal in loo helo. Calaa ana gaalib mawduucaat asiyaasa sharciya, waayo badanka arrimaha siyaasadda ku saabsan badankooda waxay yihiin hiya ijtihaadaat mutajadida, waa ijtihaadaad, dadaal oo mar walba cusboonaanayo, bixasbi zamaaniha, zamankeeda markii la gaaro.
Iyo wa siyaaqiha, iyo topigeeda markii la gaaro, almawduuci, mawduucaas ah, sababtoo akhbaartii iyo waxyigii way go-een, arrimaha maamulka ama siyaasadda ku saabsan isbedelo ayay soo maraan. Marka wax go-ay sidee loogu qaadan karaa wax isbedelo soo maro? Wuxuuna ku leeyahay marka: wa tiscatu acshaari fataawa asaxaaba wa aqdiyatahum, 90% meel asxaabtii nabigan calayhi salaam fadwooyinka ay ka jeedin jireen arrimaha siyaasadda iyo se wax u kala xalin jireenba, saadiratun can ara'yi almaxd, waxay kasoo go'i jirtay ra'yigooda oo barxan. Marka sidaa daraaddeed siyaasadda ama arrimaha maamulka waa arrimo horta ijtihaadi ah oo ku ijtihaadi kara dadka khibradda u leh. Sidaa daraaddeed marka inaan yani arrimahaas aanan ka hadlin aniga, yani waayo khibraddeeda ma aha, laakiin meesha waxaan arkay diintii oo la siyaasadeeyey, diintii oo siyaasad loo isticmaalay. Mushkiladda weyn anagana haysto waxa weeyaan, runtii aniga Kishki ahaan, mar markii ka dambeysaba niyad jabkaygaa sii bata markaan arko. Kama hadlayo Soomaalida keliya, macal caalamka islaamiga, caalamkeena muslimiinta, culummada ku noola Carabta iyo wixii ka duwanba, markaan arkay in loo badan yahay caqliga culummada inay ku nool yihiin weli dark ages, yani cusuurtii mugdiga ahayd, aysan weli soo gaarin enlightenment yani age, waqtigii casrigii tanwiirka maysan soo gaarin. Habkay u fikirayaan waa habkii cusuurtii nidaamka dowladda oo u dhisneed, nidaam theocratic ah, nidaam diini ah, laakiin maba oga in nidaamkaas diiniga laga baxay oo loo gudbay marxaladii ahayd wadaninimo, oo arrimaha lagu maamulo inay tahay arrin diin ka baxsan oo wadaninimo ay tahay xagga yani dhulalka iyo maamulkii, yani siyaasadda ku saabsan, si ay dantooda u gaaraan. Ilahina Qur-aanka wuxuu ku yiri: wa ina minhum la fariiqan. Yani markuu ka sheekeynaya culamada Bani Israa'iil khaladaadka ay galaan, waxaa ka mid ahaa, waxaana loogu sheegay anaga nagu jiraan dad noocaas oo kale ah, yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaab. Carabkooda waxay ku leexinayaan kitaabka, wuxuu ku leeyahay hadalka si aad u malaysaan hadalkaas inuu Ilaahay yiri. Wamaa huwa min alkitaab, kitaabkana kama mid aha. Wayaquuluuna huwa min cindi illah, waxaynu ku leeyahay Ilaah xaggiisa ayaa amarkan ka yimid. Wamaa huwa min cindi illah, Ilaah xaggiisana kama imaanin. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun, Ilahayna ku been abuuranayan iyagoo og. Marka ani ma garan karo ku been abuurad inay tahay iyo levelka caqligooda iyo fahamkooda diinka inuu heerkaas gaarsiiyan, waayo wadaado badan waxaan arkay arrimahan ka qaylinayo oo leeyihiin yani diintaan ogoleen. Mid koowaadoo ku leeyihiin diinta ma ogolaba Soomaalida inay kala go'do oo yani Somaliland iyo Soomaali loo kala baxo. Maxaa dhacayna? Waxay ku leeyihin, waxay soo deliishanaya ayaddii ahayd: ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ilahay Qur-aanka wuxuu yiri: ummaddan waa ummadiinan, waa hal ummad, anigana waxaan ahay rabbigiina ee caabuda. Aan isweydiina marka, Somaliland anaga waxaan ognahay misaaxadeeda inay tahay ilaa 137,600 kilomitr, ama mararka qaarkood gaarto 176,119 kilomitr. Somalilandaas saa u weyn oo dadka ku nool 3.7 ilaa 5 milyan ay gaarayaan, waxaa la yiri in ay ka go'do Soomaaliya ma banaana, waayo yacni diinta amraysa inaan hal ummad ahaano. Waayahaye, diinta amraysa hal ummad inaan ahaano, maxay u noqotay marka ummaddii isku luqadda ahayd? Waayo annagan luqadiina isku luqadaan nahay leeyihiin. Ummadda isku luqadda ahayd, isku qabiilka ahayd, isku dhulka ahayd, inay dowlado yaryar u kala go'aan, taas way bannaan tahay. Somalilandan xaaraam ayay ka tahay? Waa su-aal isweydiin leh. Waayo Qatar waxaan ognahay misaaxadeeda dhan waa 11,521. Kuwait misaaxadeeda dhulkeeda waa 17,820. Baxreen waa 760,000. Imaaraadka markii laisku wada daro dhan waa 83,600. Jabuuti oo u dhow Somaliland waa 23,000. Intaasoo dhan markii laisku daro waxay noqonayaan 136,701. Somaliland keligeeda ayaa weli ka weyn intaasoo dhan. Kuwaasoo dhan waa bannaan tahay inay dowlado u kala gogo'aan, iyagoo isku luqadii ah, iyagoo isku diintii ah. Somaliland uma banaana inay, ma aragtay, go'do diin ahaan. Aniga kama hadlaya siyaas ahaan inay habboon tahay, inaysan habboonayn, taas siyaasiyiintay gaar u tahay, laakiin diiniyan ma bannaan tahay. Diin diidaysa ma jirto. Diinta hadday diidayso, kuwaana ma go'i lahayn. Diinta hadday diidayso, dowlad yani Spain hal mar keliya kama jireen 13 boqortooyo oo diini ah.
Cabaasiyiinta inay ka jiraan qeyb caalamka islaamiga ka mid ah, Umawiyiinta inay meel ka jiraan ma dhici lahayn. Cusur casri mamaaliik in la gaaro ma dhici lahayn, waayo diinta kama hadlin arrimahaas. Sidaa daraad waxaanan diinta ka hadlin in diinta loo nisbeeyo oo magac diineed, labs diineed loo geliyo, waxaan arkaa inay dulmi tahay, diintana loo gafayo. Waayo diinta markii siyaasadda la dhexgeliyo, diintaa ku wasakhowda. Ee diinta ka ilaaliya siyaasadda. Diinta waa caqiido Ilaahay la aaminay, waa cibaado suuban iyo akhlaaq ka shaqaynaysa cadaaladii, la dagaalamaysa dulmigii. Tan maanta halkan ay soo fadhiisatayna waa taas, inaan aragti la dagaalamo dulmiga loo geysanayo walaalaheenna ku nool Somaliland. Haddii ay go'aanseen iyaga inay go'aan, diin ka reebaysa haba yaraatee ma jirto, dembina kuma gelin diin ahaan. Siyaasad ahaan, Allahu aclam, aniga ma garan kara inay ku saxan yihiin, inay ku khaldan yihiin, waayo khibradeeda ma lihi, shaqadeydana ma aha. Tan kale ay leeyihiin, waxay heshiis la saxeexanayaan Yahuud ama reer Bani Israa'iil aan ognahay dhulka Falastiin inay dulmi ku haystaan. Horta Yahuud in heshiis lala saxiixdo reer Somaliland waxaa ugu horeeyay khayru khalqillah nabigeena caleyhi salaatu wassalaam. Markuu Madiine yimid, ma ilowdeen wasiiqadii la dhihi jiray wasiiqat almadiina, yacni dastuurkii Madiina oo dhahayay ku qornaa Yahuudda Madiine ku nool iyo Muslim waxay ka mid yihiin ummad la mid ah mu'miniintii, xaq waxay u leeyihiin mu'miniinta, waxay xaq u leeyihiin, way la noolaayeen. Waxaan ognahay dhaga culimadeena ay soo daliishadaan mar walba xadiiskii ah nabiga markuu geeriyoonayay nin Yahuud ayaa deen ku lahaa. Macnaha maxay tahay? Marka way la noolaayeen stiil Yahuudda ilaa nabiga ka geeriyoonayay. Yahuudda marka diin ahaan, yacni diin hadday xaaraan tahay inay nala noolaadaan ama heshiis in lala saxiixdo, waa mida nabigan caleyhi salaatu wasalaam ma ogolaan lahayn inay Madiino ugula noolaadaan. Wuxuu amrinaa inuu ka ceeriyo, bal macaabidooda xataa in la ilaaliyo. Ilaah Qur-aanka noogu sheegay: walowlaa dafcu llahi naasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkara fiiha ismullahi kathiira. Taas waa mid. Midda kale oo ay soo galaysa arrintan oo ah, waxay leeyihiin dadkan annagoo og inay Falastiiniyiinta dulmi ku hayaan oo dhiigooda daadiyeen oo gacmahooda dhiig ku halaysan, yacni qadiyadii siyaasiga ahayd oo caqliga iyo xigmadda u baahneed waxaa loo bedelay laablakacnimo, emotion, gacmahooda dhiig ku halaysan, waa sida, waa sida, waa sida. Emotionka meesha ka saar, meeshan waa qadiyad siyaasi ah. Haddii khalad diin ahaan loo cuskinayana, waxaa anaga tusaale noogu filan khayru khalqillah nabigeena caleyhi salaatu wassalaam. Nabigeena waxaan ognahay inuu reer Maka mushrikiintii ku noolaayeen inuu la galay sulx Alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya. Mushrikiintaas marka iyagoo gacmahooda dhiig ku haleysneen oo dhowrsan oo dad dulminaynin may heshiiskaas nabiga la galeen mise dulmi way ku jireen? Dulmi still way ku jireen oo muslimiin ayaa u xabisnaa. Ugumana xabisneen islaamnimo, yani uguma xabisneen wadaninimo wax kale, laakiin waxay ugula xabisnaayeen islaamnimo darteed. Waa muslimiin, looma ogoleen islaamkooda inay xorriyad ku haystaan. Nebiga marka ma uusan oranin haddii aad rabtiin heshiiskan inaan idin saxiixo oo ku wada heshiino inaan isnabadgelino oo nabadgelyo ku noolaano, annagana Maka xajkeena u nimaano, cumradeena, oo adinkana Madiina aad timaadaan, waa inaa muslimiintaas horta yani dulmiga aad ka qaadaan. Ma uusan oranin. Waayo heshiiska iyadoo la saxiixayo waxaa fadhiga yimid isagoo soo baxsaday Jandal ibnu Suhayl ibnu Camr Adduusi, isagoo xirxiran, dhaawacsan u yimid: "Yaa Rasuul Allah, dhibkaani dhaawacana laygu haya, waan kasoo baxsaday, yaa Rasuul Allah, i kaxayso, ma rabo dadkan inaan la joogo." Nabiga muxuu yiri? Heshiisaan la saxiixay dadkan oo ah dadkoodii inay haystaan oona kasoo faragashanin. Ma oranin dulmigaan ninkan ku haystaan, heshiiska waan burin. Marka Ilahay Qur-aanku yiri: "Wain istansaruukum fi diin facalaykum annasr ila calaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq." Haddii gargaar diimeed idin weydiistaan dadkaas xataa saas loo haysto, waa inaa u gargaartaan, laakiin haddii dadkaas ballamo idinka dhexeeyo uma gargaaraysaan dadkaas oo maarag diin usoo baxsaday. Marka dadkan isagoo Jandalkaas diiniyan usoo baxsaday oo loo dhaawacay ayuu nabigeena u gargaarin oo yiri tan ka weyneed oo firi maslaxadii ahayd caamka ahayd in la heshiiyo, dhiigbaxa la joojiyo oo ammaan lagu wada noolaado. Haddaba marka Falastiin wax loogu haysto xaqiiqa loo baahan yahay, laablakacnimada iska dayno. Ma diinba oo muslimiin ayay la dagaalamayaan Yahuudda, mise waa dhul iyo hab siyaasadeed? Waa dhul iyo siyaasadeed waxay isku hayaan Yahuudda iyo Falastiin. Diin ma aha ee waa dhul ay isku dagaalayaan. Taana waxay soo galaysaa door siyaasadeed oo adduunye eh, tii aakhiro ma aha.
Marka dadka maadaama dhul siyaasadda isku haystaan, nebigana uu saxiixay heshiiskii Sulx Xudaybiya, oo weliba dadka muslimiin qaar loo haystay diin ahaan, oo jandalkaas oo oran lahaa diinta Nabiga Maxamed waan ka baxay, xorriyadiisa ku noolaan lahaa. Sidaa daraad marka see loo oran karaa qolyahan Yahuudda heshiis ma lala saxiixan karo? Waayo Falastiiniyiinta ay cadaab ku hayaan, Falastiiniyiintana waa muslimiin. Cadaabta Falastiiniyiinta ay ku hayaanna ma aha diin ee waa dhul wax laysku haysto iyo yacni mabda' siyaasadeed. Taasna marka diinta shaqo kuma laha, ee diin iyo siyaasad yacni iyo dhul iyo qowmiyad yaan maaragtay madax laysku gelinin. Waxay usoo deliishanayaan aayaddii ahayd walan tardaa canka alyahuud wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Waayo Ilaah baa qur-aankiisa ku yiri raali kaama noqonayaan Yahuudda iyo Nasaarada ilaa aad diintooda ka qaadataan. Ibn Cabaas oo tarjumaan alqur'aan ahaa, nabigeena adeerkiisa ahaa, iyo Mujaahid ardaygiisa, Mujaahid Ibnu Jabar, maxay ku fasireen xataa tattabica yani Ibn Cabaas gaar ahaan weliba wuxuu ku sharxay xataa tattabica millatahum ay qiblatahum, qibladooda. Waayo Yahuudda iyo Nasaara waxay u dukanayaan Bayt Almaqdis, nebigana wuxuu usoo yani Ilaahay amray inuu u dukado dhanka Kacbada. Ilahay wuxuu yidhi lan tarda canka alyahuud wala Nasaara, raali kaagama noqonayaan taas ilaa qibladooda ugu soo jeesatid. Marka saa daraaddeed yani see loo oran karaa yani Ilaaha qur-aanka saa ku yiri yahuuddii? Aayad kale soo deliishanayaan latajidana ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Aayadahaasoo dhan yani waxay leeyihiin xukmu yowmi. Yahuudda laga hadlaya waa yahuuddii taariikhiyan nebiga la nooleed oo ku xadgudubtay oo heshiiskii burisay. Qaacidada usuul fiqigan waxay ku leedahay xikaayat alxaal, sheekada xikaayat alxaal yatataraqu ilayha alixtimaal wakasaaha thawbu alijmaal batala biha alistidlaal. Arrin topic xaalad ku saabsan, xaalad markaas taagan ay soo geli karto, waxaa laga yaabaa dadkaas keliya inay ka hadlaysay oo si koobanna Ilaahay qur-aanka ugu sheegay ama nebiga ugu sheegay, waxaa baatil noqonaya taas daliil in laga dhigto. Waa qaacidadii Imaam Shaafici dejiyay usuul fiqiga ku jirta, Imaam Alqaraafina kusoo qaatay kitaabkiisa Alfuruuq. Marka taariikhiyan ayaa laga hadlaya yahuuddii waagaas iyo yahuuddan hadda isku mid miyaa? Allahu aclam. Haddii isla waddadii ay taagan yihiin, isla xukunka ayay leeyihiin. Haddii laakiin ku kala duwan yihiin, isku xukun ma noqonayaan. Marka in laba wax kala duwan laisku rakibo waa waxaan arkaa inay ma aragtay ay khalad tahay. Midda kale, suu Ilaahay qur-aanku yiri akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Magaaladiina adinka idinla shaqeeyo, gaaladiina adinka haystaan miyaa ka kheyr badan kuwan kale, mise yacni baraa aad haysataan cadeymo kale? Waxaan ognahay anaga Soomaaliya dowladaha ilaaliyo AMISOM, Uganda ka mid ah iyo Burundi iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Sierra Leone. Dowladahaas badankooda dadkaas dhan waa masiixiyiin, muslimiin ma aha. China la tacaamula oo mulxidiin ah. Meeshan waa arrin siyaasadeed ee adduunye ee aakhirta iyo aakhira, diini ma aha. Masaalixa waxay ku jirtaana la fiiriyaa. Kuwaasna in lala tacaamulo oo ahlu kitaab ah, Yahuudda oo ahlu kitaab ahna in la diiday in lala tacaamulo, maxaa daliil u haystaan culamooy? Maxaa daliil u haystaan? Cuqdad iyo naceeb dadka inaad ku beertaan iyo naceeb adinka laydinku abuuray inaad dadki kusii abuurtaan waa wax maaragtay xaqiiqatan yani laga calool xumaado. Marka taana wadaadadan yani arrimahan ka dagaalamaya daliil uma hayaan. Sidaa daraadeed marka midda koowaad, dowlad yani ama Somaliland inay ka go'do Soomaaliya daliil caddaynaysa inay xaaraamta oo diini ah ma jirto. Tan labaad, Somaliland inay dowlad aan muslimad ahayn, ha noqoto ahlu kitaab ama ha noqdaan yahuud ama ha noqdaan masiixiyiin ama ha noqdaan dowlado kale, heshiis nabadgelyo hadduu dhexmarayo oo maslaxo ku jirto oo adduunyo ku saabsan, mabda' diineed ee u diidayo ma hayaan wadaadada. Yaan been laga sheegin diinteena Islaamka ee dhowrsan. Waxay buunbuuniyaan beenana ku darsadaan arrintan lagu magacaabo yacni Abraham Accords ama Wathiiqa Alibrahimiya. Dabcan Wathiiqa Alibrahimiya waxaa ka horeysay Wathiiqa Alinsaaniya, yacni heshiiskii bini aadamnimada ahayd oo yaa saxiixay Sheikh Alazhar, Sheekh Axmed Atayib, Ilahay cumri dheer ha siiye. Sheekh Axmed Atayib, Azhar caalamka islaamiga yani jaamacadda ugu Qadiimsan ugu weyn mathalaysa, sheekhii ugu weynaa mathalaya ayaa saxiixay. Cali Jumca aan ognahay ayaa ogolaaday. Xabiib Aljifri oo culammada waaweyn ka mid ah, Cabdallah bin Baya culammada waaweyn ka mid ah. Wasiiqadaas ama heshiiskaas muxuu yahay marka? Mushkiladii wadaadadeena weli waxay ku nool yihiin, saan sheegnay, darkness ageski, cusuurtii mugdiga. Waxay u malayaan been in la sheegi karo. Wixii dhan waxay ku jiraan netka, waa la akhrin karaa. Ha akhrinina kutubada wadaadada ay qoreen beenaha ku dardareen, laakiin wasiiqada nusuusteeda akhriya, waa helaysaan, Google waa ka helaysaan. Nusuusteeda akhri, caqli xor ana ku akhri. Waxay ka hadlaysaa tan koowaad qofka inuu xor yahay, xoriya min kulli nawax, xataa xoriya diiniya. Taasna diinteena Islaamka ma diidana, laa ikraha fi ddiin, qofka xor u yahay diintii doono inuu qaato. Waxay ka hadlaysaa alcadl, cadaaladda. Waa tin rusushaba loo soo diray cadaalad inay tahay, watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Waxay ka hadlaysaa aqoon isweydaarsi dhowrsoon oo walaaltinimo iyo qadarin ixtiraam ku dheh. Ilahina Qur-aanku wuxuu ku yiri: "Walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilati hiya axsan." Ahlu kitaabta ha ugula doodina ilaa tii ugu wanaagsaneyd mooyaane. In la wada ilaaliyo meelaha lagu cibaadaysto.